Halkan maanta aan joogno de waxaan kaga hadlayaa arrimo badan oo baryahan dhallinyartay oo ay daba fadhiyaan rag wasiire ah iyo rag odayaali ay ka hadlayeen oo maamulka jira ee degmada lagu cambaaraynayey inaan ka hadla ayaan doonaya. Arrimahaas oo ah wasiir Shacayb dhallinyarta uu soo abaabulayo ee uu leeyahay ay leeyihiin Shucayb wuxuu dhisay 7 waddo, Maxamed Amiinne waxba ma qaban. Faraha noocaasa ee xerta hadlaysayna xertii Shucayb ahayd ee uu Shucayb magaalada joogay. Waxaan leeyahay Shucayb wasiirnimadaadii intaa inay ka cuslaato way ahayd. Sida kale markan uga hadlana 3 bilyan oo laana ayuu dayn ka tegey Shucayb. 3dii bilyan ninka bixinaya ee lacagtaa waddooyinka lagu dhisay bixinaya, marka loo nisbeeyo la yidhaha Shucaybna uu bixiyey, kana lacagtii buu cunaa. Maayirka laftiisaan ku wargelinayaa inuu joojiyo daymihii hore. Saa u muuqato marka horeba, saa u muuqato waxqabadkiisu. Dowladda Kulmiye malaa in laysku hoos dhuunto ayay jeceshahay. Wasiirnimada Shucaybna inay halkaas soo gasho way aniga igala aad bay igala naaqusan tahay. Ninku gogashiisa hadduu dib ugu soo noqdo wasiirnimadiisu wax liitay noqonaysa. Shucayb dadka kalena waxaa leeyahay Shucayb meel lagu ammaano kamuu tegin, meel lagu jeclaystana ma joogayo maanta. Taasi waa taa. Rag waaweyn oo xildhibaanaa lahayd waa la nahayb soocayaa lahaa. Aniga daanuu nin labada dhinacba ka dhashaana marka loo eego oogada iyo waqooyiga Gabiley. Aniga abtiyaaladay intay wasiirka caafimaadka u tageen bay ku yidhaahdeen xagla toosiyo Ciise ka qaad ila weylo isuduwa. Mutacallinkoodaa yidhi waan haneeyey, welina maan hadal maanta ka hor. Inaan meel laga qaado waa lanagu haybsoocaya. Waa ceeb baan leh, qarannimadeenna iyo gobolnimadeenna ceeb ku tahay. Haddaan xagga kale u dhigo, inankayga curad markuu dhashay ilaa maanta dee abtiyaalladay baa haystay maayarnimada. Curadkayga iminka curtay reerka intaa haystay hadday maanta inankaa sanadka hayay ka qayliyaan, waxaan leeyahay cid waliba Ilaahay halku dhiga iyadaa ka talinaysa. Hadday qallooc iyadoonan ahayn daw bay ku noqonaysaa cidda Ilaahay halkaa dhigay inay ka taliso. Cidna kalama hadli karto taa. Haddii kale xumaan waa laysku huursan jiray, qallooc waa laysku huursan jiray, qarannimadeennaynu ka doorbidayn abtiyaal. Waxaan leeyahay waxyaabaha badankooda ayaan kor loo qaadqaadi. Xagga beeraha town balaanka laga saaraya iyo danta guud. Iminka beertaa aan joogaa waa beertii Sheekh Maxamed Warsame, Sheekh Maxamed Yare. 40 nin baa dhexlaysa beertaa idiin muuqataa. Town balaanka laga saarayaa, danta guud baa laga saarayaa. Sheekh Cabdilaahi haddii cid iiga xigtaanani ma jirto. Aabbahay rafiiqa ugu dhow buu ahaa. Cid sheekha magaciisa si khaldan ugu hadlaysaa waa khalad. Sheekh Maxamed Warsame ma diidayo danta guud, waayo baanka halka laga dhisay Sheekh Maxamed Warsamaa la bixiyo laga raray, saldhigga isagaa laga raray. Gurigii ugu horreeyey baan maayirku deganaan jiray Cumar Sheekh Maxamed baa laga raray, isagaana bixiyey. Dadkii kale magaalada la deganaa cid bixisay ma jirin. Anyhow, say doontaba ahaato, waxa weeye dadka dalka lihi waa inay u huraan wixii danta guuda. Sadaqad bay uga noqonaysaa, wax walba uga noqonaysaa.
Anu waxaan soo jeedinayaa, waa la nahay soocay iyo dulmi baa lanagu wadaa iyo caynkan. Maalintuu hebel hadla hayana in la hadla maaha, maalintuu kani hadlana in la hayo maaha. Maxaa qurux badan waa in laysla qabto. Danta ummaddu waxay ku wada wanaagsanaanaysaa in laysla qabto. Hadday reernimo u muuqato iminka sida loo hadlayaa waa reernimo, waa reer dalbaasaya, reer dalbaasaya lagu yidhi.
Ciise Sheekh Maxamed Warsame, iyagu waxay ku hadleen baa tiri reernimo oo af reernimay ku hadlayeen. Adigu markaad u jawaabto miyaa af reernimaad ku hadlaysaa lagu odhan karin?
Maya, waxaan loo odhan karayn. Haddii aan leeyahay aniga markii xilka layga qaaday suduwa caafimaadka Xuseen Xasan Gaboobiya aw Ciise ahayn, cidna igama maqal, maradayduna ma maqal. Waayo anu waxaan qoonsanahay xilka haddii layga qaado inuu Ilaahay iga qaaday, qalinka Ilaahay bay ku dhacdaa. Laakiin marka inan meel qabto haddii lagu qayliyo, adoon dhalan baa iminka raabtigay joogeen oo maayar ka ahaayeen, adoo iminka intaa legbad Mukhtaara ugu timi, Amiin baa ku xigay. Markaa ma qurux badan tahay, Amiinow, in maalin qof markuu yimaado laga hadlo? Waxa weeyaan wixii dadka iska hor keenaya, anugu af wanaagsan baan ku hadlayaa, wixii iska keen hor keenaya qarannimadeenna reernimo baabiinaya in laga saaro. Maaha in reer dalalnimo farta loogu fiiqa cid, waa in toos loo yidhaahdaa hebel baa sidana 3dii milyan baa bilyan baa ka sii jeeda Shucayb uu wasiir ku yahay maanta. 3dii bilyan ninka maanta bixinaya hadduu kaambayn Gebile la soo galo, dee qofka hadduu dabaalnayo dabaasha wuxuu la tagaa badweynta, siil carraysta inuu la yimaado maaha. Anu markaa waxaan soo jeedinayaa in aynu qarannimadeenna wada ilaalinno. Qof kasta oo wax cunay, inkastoo ay huursato dawladdu, qof kasta oo cunay huursataa, haddana inagu odhad ma noqonayno. Haddii odhad la keenana waa raalli buu laga yahay, kii hore iyo kan dambe gid waa la wada baadhaya, ila meesha qurun halkuu galo waa laga soo wada saaraya. Laakiin anu waxaan leeyahay sacaadatul wasiir, waad ka dallacday maqaaxidii Sakaaro, waad ka dallacday bunkii yaraayalka Xasan Jaamacaynu ku wada cabbaynay. Waxaan ku leeyahay wuxuu soo kordhiyo ha ku soo noqon gobolka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan Iid Xasan oo saaxiibkayga iigu dhow ahaa, isaga dardaaran yar waxaan uga jeedinayaa xildhibaannimada, baayarnimada cidda keliyan ula hollan lahaa maanta haddii la weydiiyo Iid buu ahaa. Berrina waad isku soo taagaysaa Iidow. Waxaa berri markaad isku soo taagayso keenaya inay kugu noqoto nidqad yar oo siyaasadeed, ama reernimo afka kaaga sii dhacdo ama waxyaaba kale kaaga sii dhacaan, waxay noqonaysaa carqalad ku hor joogsata berri xildhibaannimadaadii ayay noqonaysaa. Anoo aad kuula jecel inaad noqoto, anoo aad kuula jecel inaad siyaasi kor u kaca noqoto oo dhallinyara, waxaan ku odhan lahaa reeraha iyo waxyaabaha qabyaaladda iyo waxyaabaha ka dheerow, kursigu adigu ku sugaya, adigu kuu taagan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.